Degmada Boorama iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal ayaa maanta xalkani oo ah deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo socdaal shaqoo la xidhiidha indhaindhaynta goobtii laga dhisi lahaa xarun casri oo loogu talagalay in lagu baadho caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ku yimiday magaalada Boorama. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Boorama soo indhaindheeyey goobo dhowra si looga hirgeliyo meesha ku habboon laab casri oo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, taasoo ay hirgelinayso hay-adda Save the Children. Kormeer kadib waxaa ugu horeyn xalkaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ay ka hirgelinayso magaalada Boorama hay-adda Save the Children, Cabdinaasir Sahal oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Save the Children ee Somaliland.
Gobolkan Awdal waxyaabahan ka qabanayno waxa weeye, muxuu ahaa, dhismaha sayladda lagu sameynayo oo dayr loogu xidhayo oo taangi biyo lagu sameynayo, systemkii biyaha la gelinayo, meelihii, muxuu ahaa, xoolaha lagu hubinayay lagu sameynayo, iyo shaybaadh casri ah oo loogu talagalay, maad aragtay, wasaaradda xanaanada xoolaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer, sida la sheegay, waddada Baki iyo Boorama oo iyaduna, maad aragtay, ilaa 33 kilomitr ah.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyagoona hay-adda Save the Children uga mahadnaqay mashaariicdan ay ka hirgelinayso magaalada Boorama.
Waxaynu soo marnay dhowr goobood, dhowrkaa goobood oo loogu talagalay in sidii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu looga fulin lahaa mashruuc ay hay-adda Save the Children fulinayso, mashruucaasoo wax badan ka qaban doona adeegyada bulshada, sida suuqa sayladda xoolaha oo waxyaaba fara badan laga qaban doono oon hore u dhagax dhignay, in maantana lasoo asteeyey halkii laga dhisi lahaa laabkii xoolaha lagu eegi lahaa caafimaadkooga.
Waxaa kormeer howleed noogu yimi wasiirka wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii laba howlood adag noo waday, kormeer indhaindhayna oo wasaaraddii howlaheeda iyo mashaariic gobolka laga fulinayey in uu wax ka ogaado. Hay-adda SF oo runtii doorkan aad mooddo inay Awdal xoogga saartay oo laboratory xanaanada xoolaha dhisaysa, fencingna ku wareejinaysa, dayrna ku wareejinaysa halkii gegadii xoolaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warramay ujeedada socdaalkani wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan u soconnay kormeer howleed oo ku siman wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, waxqabadkeeda gobolka iyo wixii la halmaala.